Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka Ra-iisul Wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo sheegay shirqool dil inuu si weyn uga badbaaday, xilli uu sheegay arrintaas inay si weyn uga soo shaqeeyeen madaxdii sare ee dalka. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare hore Saacid ayaa sheegay waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho inaysan sal iyo sidoo kale baartoona lahayn arrimaha dowladnimada, iyo sidoo kale inuu tilmaamay maanta madaxdii dalka inay si toos ugu bareerayaan qaarijinta madaxda qaranka iyo sidoo kale barakicinta bulshada Soomaaliyeed, ayna tahay labadii inay ammaankooda iyo sidoo kale xilligani wax kasta oo cirdigooda iyo sharaftooda ilaaliyaan. Magaalada Muqdisho ee xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale madasha mucaaradka oo ka wadana dhaqaaqyadii ugu dambeeyey waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena isaguna sida waynu usoo gudbin doonaa. Jubbaland ayaa ku tilmaantay waxa ka dhacay magaalada Muqdisho inay tahay arrin duulaan oo cad oo lagu soo qaaday dowladnimada dalka, dalkana gelinaysa xaalad kala guura. Qodobada ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo Ra-iisul Wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa si toosa u sheegay in waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale beeg si toosa isaga lagu sameeyey. Wuxuuna si toosa Ra-iisul Wasaare hore Kheyre u sheegay maanta xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho iyo sidoo kalena si toosa madaxdii hore ee dalka loo beegsadaa inay tahay arrin khatar ku ah jiritaanka midnimada, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida dalka. Waxa uu tilmaamay Kheyre maanta waxaa ka dhacaya Muqdisho inay yihiin kuwo dhibaato iyo sidoo kale liddi ku ah dowladnimada, isagoona sheegay marka arrimahaasi laisku soo xoriinay noqonayaan kuwo maanta dalka khatar badan gelinaya, suurtagalna aan ka dhigayn dalka xaaladda xilligan uu ku jira inay dowladnimo Soomaaliya iyo sidoo kale arrimo xilligan xasilooni si weyn looga shaqeeyo. Wuxuuna tilmaamaya dhammaanba arrimahaas inay noqonayaan kuwo maanta ee si weyna dalka xaaladda halisa u geliyay. Waxa uu sheegay qaar ka mid a ilaaladiisii in la dilay oo wiil ka mid a ilaaladiisii oo ku geeriyooday weerar uu sheegay ciidamada booliska dowladda Soomaaliya inay kusoo qaadeen mucaaradka xilli ay booqdeen saldhigga degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxa uu si toosa u sheegay arrintaas inay tahay duulaan cad oo madaxdii hore ee dalka, gaar ahaan isagoo si weyn uga badbaaday iskuday dil oo uu tilmaamay inuu ahaa qorsho in si weyn loo beegsaday isaga iyo sidoo kale madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuuna si weyn ugu goodiyey haddii arrimahaasi xilligan dowladda Soomaaliya aysan warcadi ka keenin, caddeyn cadna xilligan aysan keenin, dadna aan loo xiri xirin, tallaabana aysan qaadin dowladda Soomaaliya, saraakiishii hawshaasi ka dambeysana xilka qaadisan lagu samayn, inay noqon doonto mucaaradkuna inay qaadi doonaan tallaabooyin kale. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore, waa mid maanta si weyn ugu sharaxan hogaanka dalka, waana mid rajo weyn xilligani ka qaba sida muuqata hogaaminta dalka, wuxuuna ka mid yahay musharaxiinta sida weyn xilligan ugu cadaad hogaaminta dalka. Haddaba in si toosa loo beegsado gaarigiisii, in la dilo mid ka mid a ilaaladiisii, halkaa mid kalena la dhaawacay, waxaa lagu tilmaamaya arrin khatara, waxayna taasi xilligani ku tilmaamayaan mucaaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale cid kasta ee xilligani danaysa arrimaha Soomaaliya inay tahay arrin liddi iyo sidoo kale dhaawac kuwa ee dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale mid ay xilligani muujinaysa sida madaxda qaranka dowladda Soomaaliya xilligan uga go-an tahay dhibaateynta, barakicinta iyo sidoo kale weliba ee xilligan inay gaashaanka u daruurayaan nidaamkii dowladnimo ee dalka ee xilligani lagu heshiiyey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdishona waxay sheegayaan in mucaaradka dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ay sameynayaan saacadihii ugu dambeeyey abaabul aad u xogan, iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre in la tilmaamayo inuu si weyn uga dhex ololeynayo beeshiisa, oo la tilmaamayo inuu xilligan si weyn uga aruursanayo wiilal carbisan oo isaga si weyn u difaaca qorshihiisa siyaasadeed, iyo sidoo kale xilligani naftiisaba, maadaama ay soo baxayaan warar sheegaya in xilligani dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin ee xilligani ka dhana mucaaradka dowladda Soomaaliya. Hanjabaadaha soo gaaraya mucaaradka, tallaabooyinka muuqda iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee mucaaradkii gudaha magaalada Muqdishona waxay daaha ka qaadayaan sida madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa aysan u doonayn cid xilligani iyaga kula baraatanta ama sidoo kale xilligani si toosa dalka arrimihiisa u faragelisa. Waxaana dhammaanba arrimahaasi lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta si weyn u muujinaya khatarta ay u bareereen mucaaradku inay tahay midda xilligan ay sida weyn uga badbaadeen. Waxaana dalka xilligan la tilmaamaya xaaladda uu galay inay tahay midda xilligan muujinaysa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu aysan cidina waabiyeelin. Haddaba Xasan Cali Kheyre ololaha xooggan ee ku wada gudaha magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey saraakiil, odayaal dhaqameedyo, ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiin isaga lahayba kulamo uu la qaatay ayuu si toosa ugu sheegay maanta inay tahay maalintoodii iyo sidoo kalena isaga difaacaan. Uuna sheegay Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu inaysan jirin cilmi iyo sidoo kale caqli xilligani ay si weyn uga beegsanayaan amaba ay sidoo kale uga joogayaan dhibaatooyinka xilligan ay faraha kula jiraan. Waxauna sheegay naftiisa iyo sidoo kale kursigiisa xilligan uu raadinaya intaba la doonayo in xoog lagu dibsiyo, tallaabadaasina u baahan tahay taageero uu beshiisa ka helo. Waxaa wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan ganacsato, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno xilligan ku sugan gudaha magaalada Muqdisho inay si weyn ugu ololeynayaan sidii ay ugu garab istaagi lahaayeen ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, uguna garabsiin lahaayeen sidii mar kale dalka uu xil weyn uga qaban lahaa. Dhanka kale waxaa si weyn usoo baxaya ra-iisul wasaare hore Saacid, isaguna gudaha magaalada Muqdisho warbaahinta xilli kula hadlay wuxuu sheegay.
Bulshada magaalada Muqdisho xilligan inay fahmeen dhagaraha dhibaatooyinka iyo sidoo kale weliba qorshayaasha aadka u liita Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ka shaqeynayaan. Wuxuuna sheegay biseylka bulshadu inay keenayso xilligan horumar badan in la sameeyo iyo sidoo kale in lagu hortago dhagar kasta, dhibaato kasta iyo sidoo kale dib u dhac kasta uu ku sheegay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu xilligan ay ka shaqeynayaan. Arrimaha waxuu ku tilmaamayaa inay yihiin kuwo maanta dalka halis weyne gelinaya. Madaxweyne Xasan inuu u bareeray xilligan duulaana rasmi ah oo ku qaaday mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale in xabad lala dhaco madaxdii hore ee dalka, qaar ka mid ah ilaaladoodii la dilo, kuwo kalena la dhaawaco ayaa lagu tilmaamay inay tahay tillaabo khatar. Arrintani Saacid iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale mucaaradku waxay si toos hoosta uga xariiqeen inay tahay ku xadgudub dastuurka dowladnimada iyo sidoo kale weliba cirdiga iyo sharafta madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay. Hotel Jazeera waxaa ka soconaya saacadii ugu dambeeyey kulamadii ugu cuslaa, kuwaasoo diiradda lagu saaray sidii loo adkeyn lahaa ammaanka xilligani mucaaradka dowladda Soomaaliya guryaha ay degan yihiin. Mucaaradka ayaana lagu arkaya saacadii ugu dambeeyey ciidamada badan iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan, iyadoo dhammaan arrimaha xilligani muuqda, siyaasadaha isdiidan iyo sidoo kale weliba qorshayaasha banaanka yaalla ay sameynayaan arrimo badan oo lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligan hoosta ka xariiqaya xaaladaha taagan iyo sidoo kale inay xaaladdu xilligani tahay mid sii cuslaanaysa. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahaasi sida weyn isha ugu haya waxay qabaan maanta inay muuqato arrimaha taagan iyo sidoo kale xilligani dhaqdhaqaaqyada tillaabooyinka siyaasadeed iyo sidoo kale weliba qorshaha xilligani muuqda inay yihiin inta ugu badan kuwa sii cuslaanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahaasi sida weyn xilligan ugu shoogo haya iyagu waxay qabaan in dalka xilligan si weyn maanta uu cagaha u geliyey xaaladda khatar, ayna ku sheegayaan inay muuqato in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay ka baaqsan kartay dagaalka ay ku beegsatay madaxdii hore ee dalka, dhibaatada ay geysatay iyo sidoo kale weliba fashilka ka tagan caasimadda dalka, ayna tilmaamayaan arrimahaasi inay yihiin kuwa maanta u muuqda abaabul xoogan oo xilligan isla dowladdu ay ka wado gudaha magaalada Muqdisho, inay weli dowladdu si hamuun qabto dagaal iyo sidoo kale khatar xilligan cagaha geliso iyo sidoo kale weliba arrin xilligan muujinaysa dalku inuu sii geliyo xaalad halisa maalinba maalinta ka dambeysa. Dadka xilligani dalka ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid si weyn saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta ay xilligani si weyn uga dhidhiyeen, waana tilaabo maanta si toos ah u muujinaysa xaaladda dalka uu galay iyo sidoo kale weliba khatarta dowladda Soomaaliya dalka ay xilligani ku hogaamisay. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahan sida weyn isha ugu haya waxay iyagu aaminsan yihiin maanta dalka sida weyn ee dowladda Soomaaliya mucaaradka ugu beegsatay, tillaabooyinka mucaaradku iyaguna ay qaadeen inay tahay khatar ay u bareereen. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya arrintan inay kusoo aadayso xilli kooxdiisu ay si weyn u diyaarinayaan muddo korin ay doonayaan talada dalka inay kusii joogaan iyo sidoo kale weliba sii hogaamin dalka oo xilligani mugdi badan uu ka muuqdo. Arrimahaasi siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u daneeya waxay ku tilmaamayaan inay tahay xaalad halisteeda wadata iyo sidoo kale maanta dalku inuusan u baahnayn gacan ka hadal, dhibaato iyo sidoo kale in dhiigga xilligan cagaha loo gasho. Waxayna tilmaamayaan arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani laga baaqsan karay. Qodobka halka haddaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynayna, maamulka Jubbaland ayaa cambaareeyey si weyn xilligan ugu tilmaamay waxa ka dhacay magaalada Muqdisho, duulaan cad oo lagu soo qaaday dowladnimada dalka, xaaladda khatar iyo sidoo kale mida xilligani muujinaysa dhagaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay ka shaqeynayaan kooxda Villa Soomaaliya. Jubbaland waxay si toosa u sheegtay in madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed intaba uga tacsiideynayso falka foosha xun ee ka dhacay magaalada Muqdisho, ay ku tilmaantay inuu ahaa midkii ugu liitay ee lagu dhaawacay dowladnimada iyo sidoo kale inuu ahaa mid aad u liitay looguna talagalay in lagu dilo madaxdii hore ee dalka. Jubbaland tillaabadani waxay ku sheegtay inay tahay mid la doonayo dalka in xilligan lagu qaribay iyo sidoo kale dalka inay dib u dhac iyo sidoo kale xaalado xilligani mucaaradku inta badan looga bartay inay ku hanjabaan oo ay ku sheegaan inuu dalku burbur dib cagaha u gelinayo inay tahay arrinta xilligan ay ka shaqeynayaan. Jubbaland waxay aaminsan tahay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu inay xilligan yihiin kuwa dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida aan u damqanayn, kuwa xilligan ka shaqeynaya dagaala sokeeye, dhibaatooyin iyo sidoo kale bulshadu xilligan kala yardhowda dib in lagu laabto xilligani burburkii iyo sidoo kale dib u dhicii dalka. Jubbaland waxay ka digaysaa arrimahaas, waxayna ku sheegaysaa inay yihiin khatar xilligani muuqda iyo sidoo kale kuwa laga baaqsan karo. Waxayse tilmaamayaan xilligani ee fariina u direen saaxiibada Soomaaliya ee cid kasta ee Soomaaliyada cilmiga sidoo kale caqli saaxiiba daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya ay u sheegeen intaba inay xilligani dalku uu ku jiro xaalad u baahan in la iskaga yimaado. Mar kale Jubbaland ayaa ku baaqday wadahadal iyo sidoo kale gogol nabadeed ay ku sheegeen inay tahay mid maanta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida mudan in lagu badbaadiyo. Waxayna sheegayaan in maanta gogoshaasi ay laga marmaan tahay, ayna tahay midii maanta Soomaaliya wax looga qaban lahaa iyo sidoo kale maanta dalka oo sida ugu jahaystay wax badan xilligan in looga bedeli lahaa. Puntland ayaa la tilmaamaya iyadoo weli inay isha ku hayso waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya tillaabada iyo sidoo kale xilligan cambaarintu waxay banaanka keentay wadahadal muddooyinkii ugu dambeysay rajo laga qabay una dhexeeyey madaxtooyada iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Wadahadaladaasi ayaana xilligan u muuqanaya Marka la fiirsho cambaaraynta tallaabada Jubbaland ee qaaday iyo sidoo kale weliba arrinta banaanka taalla ee inay tahay mid maanta banaanka keenaysa in wadahadalladaas iyo sidoo kale wax kastoo arrimahaas ku saabsan ay yihiin kuwa xilligani si weyn meesha uga sii baxay. Maalmihii ugu dambeysay wadahadallo la tilmaamay dowladda Soomaaliya sidoo kale Jubbaland inay u dhexeeyeen ayaa xogtooda la helay, waxaana lagu sheegayaa inay yihiin kuwa xilligani gebi ahaanba burburay iyo sidoo kale kuwa si weyn lagu kala dhaqaaqay, xaaladooda isfahanna xilligani adkaatay in xal waara laga gaaro. Jubbaland ayaa ku adkeysanaysa doorashadeedii Kismaayo inay sax ahayd iyo sidoo kale inay Jubbaland xilligani go'aansatay wax kasta oo Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu xilligani ka shaqaynayaan inay tahay arrin xilligani gebi ahaanba khilaafsan sharciga. Madaxweyne Xasan ayaa isku dayay taageero xilligan loogu helo muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba la mid ah. Axmed ilaa aqoonsado doorashadiisii Kismaayo, muddo kordhinta iyo sidoo kale weliba wax ka beddelka dastuurka, doorashada boobka xilligan wadana si weyn loogala shaqeeyo. Arrimahaasi Jubbaland gaashaanka ayaa uga daruurtay, waana midda xilligani keentay mar kale in si weyn laysu cambaareeyo iyo sidoo kale in fooda la isdaro. Ayaanu ku sameynayna wax wararay guud ahaan bageyga Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka intaba kasoo kordha. Halkan waa meeshaad ka heli kartaan xog kasta iyo sidoo kale xaqiiqo kasta ku saabsan dunida iyo sidoo kale dacaladeena iyo weliba dalkeena. Intaas ayaanu ku sameynayna beenteena qaybtan. Intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaan la kulanti dambe waxaysan.